Waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh. Lacag badanna waa haystayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekh markuu yimid, min kulli fajin camiiqa laga yimid. Qur'aanka barta, Qur'aanka barta, sharaf iyo ciza asaga waay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Keliya waxaan ku dari lahay mataqaan cizo iyo karaamo iyo sharaf waxaa waaye Qur'aanka. Ninkii rabo hada alkitaab ciza sharaf, ha cilmiga yarfacu lahu aamanu kulli cilma darajaat. Sidii hadaati sheekh sheegay, Qur'aanka meeshuu degaba waxa waaye sharaf. Rasuulkaa lagu dejiyey ashraf rasuul, waxaa lagu dejiyey bisha Ramadaan afdal ashhuur, habeen leylat alqadri afdal layaali. Marka ina hada alqur'aana ciddii qabsata sharaf Ilaahay kor ayuu ka dhigayaa. Mathal xay sheekheena alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mathal xay waay. Meel kastou tago waa laga soo dhoweynaya. Waxaan xusiistaa Istanbul ayadoo la furayo masjid Aya Sofia ayaa imaam loo baahday. Sheekh Cabdirashiidaa loo yeeray. Imaam ayuu ahay. Erdogan min aqwa arijaal fi alcaalam waaye ninkaas. Asheekh ya ummuhu Qur'aankan sharaf. Haddii laisku yimaado, laisku qabsado, yaa hormaraaya? Aqra'ukum aa hormaraaya. Sharaf waay kabiir jiddan jiddan. Waxaan idhahdaa hadda yacni adduunyada waxyaalo badanaa sharaf keena, almaal, aljaah, laakiin laysa mithla alqur'aan, mithla alqur'aan la. Aniga hadda meesha waa iska soo riixay ma ahane, waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh. Lacag badanna waa haystayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekh markuu yimid, min kulli fajin camiiqa laga yimid. Qur'aanka barta, Qur'aanka barta, sharaf iyo ciza asaga waay. Dhallinyarta, dhallinyarta, dhallinyarta. Waxaa leeyahay raggaa hadda ii sheegay, waxaa layidhi Qur'aanka bartaa leedahay dhallinyaradii. Qur'aankan dadka loo jeedo waa dhallinyarada. Af Carabigaa moogtahay kibaar yidhahda, kibaar, kibaar, laakiin waxaa loo jeedaa waa dadkan raggiinaan waaye, raggiinaan, raggiinaan waaye, raggii Qur'aanka inta waalidiinta soo bareen iska daayey oo hadda maaragtay raggaas waaye fi'ada iyo dadka waaweyn intaba. Kibaaru sinni waa wax yarba maba noole. Aniga dadkayga waa tageen inta badan. Hadda markaan salaadda aan tukado, xagga markaan fiirsho, wax tin cad ma leh, xagga hal xabbaa ku jira meesha. Adinka waa cidda loo jeedo, adinka waa dhallinyaro. Kitaabkan qabsada, kitaabkan qabsada. Dadka qaarkood waxay dheh su'aaleen, war maxaa dadkii Qur'aan ay bartaan? Waxaa halaagay dhallinyaradii drugs, dhallinyaradii drugs. Muxuu baranaa, muxuu baranaa? Arrintaas muxaaraba waxay u baahan tahay in lala dagaalamo, in waddankan drug-ga lagu soo damgareeyey aad iyo aad. Ayaan hore waxaan maqlay containeraa la qabtay dekedda. Khayr Allah siiyo, shaqo fiican ay qabteen dadkaas. In lagu dadaalo oo bahalkaas lala dagaalamo. Dhallinyaradu Qur'aan waxma baran karaan, wax ma qaban karaan. Waxa weeye jiilka dhan way dhumayaan. Waddankan adinkaa rijaalulqadi, adinka waa dadka lagu tashanayo. Annaga waa soconnay. Sheekh halkaan joogay mataqaanaa, sheek Odowa, maca salaama, maca salaama, ani maca salaama, maca salaama leeyahay. Adinkaa laydinka rabaa waddankan ummaddaas ay u qaadi lahaydeen. Kitaabka migtin ku qabsada. اللهم اجعلنا من يستمعون القول فيتبعون احسنه واجعلنا المهتدين يا رب العالمين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين وحبب الينا القران يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من اهل القران. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.